Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka kooban golihiisa wasiirada oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa wafdiga madaxweynaha kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo boqolaal dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Markii ay kasoo degeen diyaaradda ayaa waxa uu madaxweynuhu garoonka kula hadlay warbaahinta, islamarkaasina waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkaasi uu martiqaadka rasmiga kaga helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Nabaqada isugu keenkeena waa mahadleh ee nabadgeliyo iyo naxariis iyo amni iyo dowladnimo iyo caafimaad baynaysay waa mahadleh. Waxaan malanayaa 13-kii baanu halkan kaga tagnay, maantana waa 16. Waa la socotaan socdaalka iyagoo aad baad uga hadleen miidiyaha oo dhan. Waxaan u malaynayaa wixii waraanu sidnay inaa hore u sii dhegeysteen. Haddana waa waajib dee in laysu warramo marka wararku xogay ay miidiyo aad u xiisa geliyaan, ay xasaasiyad u geliyaan. Socdaalkaanu ka tagnay sidaa ka warqabtaan waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna martiqaaday. Si wacan markii aanu tagnay markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Heshiisyo badan ula gelin inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiin.
Intaasi kadib qaybo ka mid a warbaahinta oo madaxweynaha safarkiisa su-aale ka weydiisay ayaa waxay u dhacday sida tan.
Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socdalkaynu badano kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo 54 dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maha, innagana maxaa nagu waajiba inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta waxay kala hadlina arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaanu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku idhahnaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasaa ay faran oo i dhiibteen, idinkana waa isfarantay, weriye, arday, baac mushtar, qofna Somaliland xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa, kaylaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaani dhidhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa. Shirka waa IGAD buu ka socdaa hadda, qorshahaygu hore kuma jirin. Waxaan u malanayaa dee inay IGAD ka wada hadlayso, waana dacwada qoladana geysay oo Kenya iyo kusaabsanaan doonta, laakiin waa tegaynaa mid walba, mid walba waa tegaynaa, waa ka saaraynaa.
Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhiga dushiisa ka salaamay boqolaal dadweynaha reer Hargeysa oo iyagu isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha, islamarkaasina waxaa madaxweynaha loo gelbiyey dhankaas iyo qasriga madaxtooyada. Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank